بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay dadka markaasi yacniihi saamaynta leh ee markaa dhinaca macnaha xumaantana saamaynta ku leh, dad badan ay raacayaan, xumaantana ay ku raacayaan, ee maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigaya adduunkana ku soo badanaya, ayaa aayaddan si waxaad u malaysaa inay u taabanayso. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: liyaxmiluu awsaarahum, waa toodii ayaga culayskoodii, dembigooda. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama, waxay xambaarayaan ay qaadanayaan culayskooda maalinta qiyaamaha. Ma kooda keliya? Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, iyo kuwii ay lumiyeen culayskooday sidoo kale qaadanayaan. U fiirso, bigayri cilm, macnaha maanta qofka yacnihi social media intuu soo fadhiisto oo xumaanta faafinaya, xumaanta ka hadlaaya, yacni dadka isku diraaya, maxaan ku dhahay, yacni markhaati beeneedka furaaya, yacni dhaarta beenta macnaha yacni maxaan ku dhahay ku dhaaranaya, ee intaasoo ummad ay fiirsanayso ama fiirsan doonta ama raacanaysa ama macnaha yacni taageersan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala xusuuso. Adduunkana ma ahan xaqiiqatan maalmahan koobanee aan nool naho keliya ma ahan adduunka. Waxaa tusaale kugu filan yacnihii imisa inaga horraysay ee aan maanta yacni taariikhda ku akhrinaa, maqalnaa akhbaartooda iyo hadalkooda, imisa way badan yihiin. Ka waran marka annagan haddaan kuwaasi maanta yani aanan ku cibro qaadan oo bal yacni waddadii ay mareen un aan iska marno bigayri cilm, anoonan la socon, anoonan aqoontii macnaha yani ku baraarugayn. Ilaan ma og tahay wixii inaad garato keliya ma ahane, waa inaad ku dhaqantaa i raacdaa, baraarugna aad yeelataayo macnaha oo yacni marka Ilaahay uu in badan aayaadka marka qaarkiis uu ka hadla wuxuu leeyahay macnaha ulil albaab, yani u fiirso, yani kuwa macnaha yani fikirka caqliga leh ee maxaan ku dhaha wax garadka ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof qaangaar ahoo weyn oo yani maxaan ku dhaha mas'uulow kaa dhigay, xumaanta iyo wanaagga waad kala garanaysaa. Waxba kuuma taraayo maanta magacaad raadiso, waxba kuuma taraayo maanta kharash aad raadiso. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inaynan arsaaqda naga gelin meelo macnaha aad u lito u xun. Maxaa yeele daday maanta waxay arsaaqda ka gashay aadkii aadkana u dhiban. Arsaaqda waxay kaga gashay maxay? Yacnihii YouTube ayaa film la soo gelinayaa maalan, kadib lacagaa lagu helaa, soo maahan? Dayib, asaga marka wuxuu isleeyahay qofkan ragga ah ama dumarka wuxuu isleeyahay wax alla wixii aad ku helayso dad badanoo ku daawada ama maxaan ku dhahay comment ku bixiya ama like ku saara ama kuu subscribe gareeya, yacnihi macnaha wax alla waxa dad badan marka aad ku kasban karto samey. Marka muxuu samaynaya qofkaasi, rag ama dumar? Wax alla wixii xumaan ah, wax alla wixii ibni aadan uu ka xishoodo, wallahi waxaasuu ku hadlayaa ama ay ku hadlaysaa. Miyaadan ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan inaad nooshahay oo aad neefsanayso muddo cayimanoo kooban, muddadaasina ay tahay inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad yacnihii xumaanta oo aad shayddaanka markaas yani aad ku raacayso inuu kaa magangeliyo inaad weydiisato, oo wixii caqli Ilaahay ku siiyey oo aad u kaashato una samayso, caqligaadana u kaashato yacnihii dhinaca wanaagga oo positiveka aad raacdo meeshaad yacnihii ka raadin lahayd. Nacam, arsaaqda si wanaagsana loo raadiyaa. Ma og tahay wax alla wixii xumaan kugu soo gala, xaaraan kugu soo gala, in xataa maxaan ku dhahaa yani saameyn cibaadada ay ku yeelanayaan? Ha, ninkii basaasnaa ee boorka ka muuqday, ashcatha akbar, u fiirso, oo rafaad iyo daal iyo dhibaato badan isugu darsaday, baa yamud yadayhi ila asamaa, gacmaha kor u taagaya. Wuxuu leeyahay: yaa rab, yaa rab, lafduljalaala, Ilaahay baa magacii ugu macnaha wanaagsana uu ku baryaaya. Kadib maxaa dhacaya? Wamatcamuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam. Malbaskiisa, libaaskiisa ama dharkuu wataa xaaraan lagu keenay, cuntadii uu cunay ayaa maxaan ku dhahay arsaaqdiisa xaaraan. Wuxuu ku soo barbaaray qofkaasi macnaha yacnihi xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah, buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas sidee loo aqbalayaa? Adiga isweydii, risiqa aad helayso, aad cunayso.
Ma wuxuu ka imaanayaa meel Ilaahay raalli ka yahay? Ma wanaag buu kugu soo galayaa mise xumaan uu kugu soo galayaa? Isweydii adiga. Ogow, fariintan yacnihii anigay adigay inagu socotaa, qof walbay ku socotaa. Arsaaqdaada haddaadan saafi ka dhigin oo arsaaqdaada aadan barax tirin, ogow waxyaalo badanay kaa reebi doontaa. Hadhowdiin hadda isma eedi kartidoo ilaan adduun horaad usoo kharribtay. Ha noqonin marka kuwa Ibnu Mascuud radia Allahu canhu waardaah uu yidhi, yacnihi ina almu'mina, u fiirso labadan tusaale uu bixiy Ibnu Mascuud, ina almu'mina yaraa dunuubahu ka jabalin yaqacu calayhi. Mu'minka dembigiisa ama dunuubtiisa wuxuu u arkaa sida buur ku soo dhacaysoo kale. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Kan faajirka ah xun wuxuu u arkaa dembigiisa sida tixsi agtiisa maray, sankiisa agtiisoo maray, markaasuu sidaa iska yidhi. Macnaa dembiga lama weyna, dembiga lama weyna. Sidaa darteeda, ayuha alaxiba, yaanan noqon kuwii aayaddii hadda aan soo sheegnay ku sifooba. Oo maxay Allah uu aayadda ku leeyahay? Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Yacni xumaantooda, culayskooda ayee macnaha si kaamil ahaan u qaadanaya maalinta qiyaamaha. Ma keliya intaasa? Laa, wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Iyo cid alle ciddii markaa ay lumiyeen, cilmi la'aan ay ku lumiyeen, culayskooda iyo dembigooda ay qaadan doonaan. Alaa saa'a maa yaziruun. Subxaana Allah, Allah maxaa xumaaday qoladaasi waxa ay xambaareen oo ay qaadeen, ay mas-uulka ka noqdeen. Allah maxay wax xun qaadeen kuwaasi, way baaba'een. Yacni Ilaahay subxana wa tacala nagama dhigo. Aan ka fiirsano wax alle waxaan faafinayno. Ogowna, kayd waxay kuu tahay bangiga kuugu jira oo aad yacni kaydsanayso accountigaada. Marka savingkaada ha ka dhigan xumaan kuu aruurta, taasoo yacnihii markaad dhimatana sii socota. Ilaahana ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna nagama dhigi kuwaasi. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.